Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada muuqaalkeennan oo wax kaga baran doono dalka Sambiya, dhulka duurjoogta iyo harooyinka Afrika. Ku soo dhowaada xog iyo xaqiiqooyin ku saabsan Sambiya. Waa dal xidhan oo aan bad lahayn oo dhaca bartamaha koonfurta qaaradda Afrika. Waa mid ka mid a dalalka Afrika ugu xuduudaha badan. Sideed dal ayuu xuduud la leeyahay oo kala ah Angola, Botswana, Democratic Republic of Congo, Malawi, Mozambique, Namibia, Tanzania iyo Zimbabwe. Populationka dadka Zambiya waa in ka badan 19 milyan oo qof. Zambiya waa dalka 17aad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika. Baduleedkiisa ayaa in ka badan 752,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Caasimadda dalka iyo magaalada ugu weyni waa magaalada Lusaka oo dhacda bartamaha iyo koonfurta dalka. Lusaka waa mid ka mid a magaalooyinka Afrika ugu korriinka badan sannadihii ugu dambeeyey. Dhinaca dhaqaalaha iyo dadkaba, waxaa ku nool ku dhowaad 1.5 milyan oo qof. Luuqadda rasmiga ee dalkani waa English, laakiin waxaa jira ilaa 70 luuqadood ay ku hadlaan qoomiyadaha 70-ka ka badan ee dalkan, oo ay ugu wen yihiin qoomiyadda Bemba, Nyanja iyo Tonga. Boqolkiiba inta badan dadka Zambiya waa Kirishtaan. Zambiya asal ahaan waxaa deganaa bulshada Khoisan, laakiin waxaa saameeyey ballaadhintii bulshada Bantu ee qarnigii 13aad kadib sahamiyaashii reer Yurub ee qarnigii 18aad. Ingiriisku waxa uu ku qabsaday maxmiyaddii Portland ee waqooyi galbeed Rhodesia iyo waqooyi bari Rhodesia ilaa dhammaadkii qarnigii 19aad, kuwaasoo laisku daray 1911kii si ay u sameeyaan waqooyiga Rhodesia. Inta badan xilligii gumaysiga Zambiya waxaa maamulayay maamul laga soo magacaabay London oo la soo tashan jiray shirkad la odhan jiray British South Africa Company. 24kii Oktoobar 1964kii, Zambiya waxay xor ka noqotay boqortooyadii Ingiriiska. Ra'iisul Wasaare Kenneth Kaunda waxauu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Zambiya. Waxa uu sameeyey xisbigii Socialist United National Independence Party amba UNIP oo sii waday awooddii laga bilaabo 1964kii ilaa 91kii. Kaunda waxa uu door muhiima ka ciyaaray duulimaasiyadda gobolka, iyadoo uu si dhow la shaqaynayay Maraykanka iyo xal u raadintii isku dhacyadii koonfurta Rhodesia oo imika ah dalka Zimbabwe, Angola iyo Namibiya. Laga soo bilaabo 1972kii ilaa 1991kii, Zambiya waxay ahayd dowlad hal xisbi ka kooban oo la yidhaahda UNIP, oo ah xisbiga keliya ee sharciga ahaa, iyadoo halkudhigeedu yahay hal Zambiya amba One Nation Zambia, oo ay curisay xukuumaddii Kaunda. Kaunda waxaa xilka kala wareegay Frederick Chiluba oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda bulshada ee xisbiyada badan 1991kii, isagoo bilaabay muddada horumarinta dhaqandhaqaale iyo maamul daadejinta dowladda Zambiya. Zambiya tan iyo markii ay noqotay dal ay ku midaysan yihiin xisbiyo badan, waxa ay soo martay dhowr isbeddel oo nabdoon. Madaxweynaha haatanna ee Zambiya waa ganacsadihii hore ee reer Zambiya ee Hakainde Hichilema. Zambiya waxaa caan ku tahay khayraad dabiici oo aad u badan oo ay ku jiraan macdanta, duurjoogta, kaymaha, biyaha macaan, dhulbeereedyo, biyo-dhacyo cajiiba iyo harooyin waaweyn. Zambiya waxaa mara webiga caanka ee Zambezi oo ahna halka uu ka yimid magaca Zambiya. Webiga Zambezi waa webiga saddexaad ee Afrika ugu weyn, waxaana uu maraa xadka ay ku kulmaan afarta dal ee Zambiya, Namibiya, Botswana iyo Zimbabwe. Sidoo kale waxaa ku taalla xadka u dhexeeya Zambiya iyo Zimbabwe harada ugu weyn ee bini'aadan sameeye oo la yidhaahdo Kariba, biyaheeduna ay 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran in ka badan ku fidsan yihiin. Sidoo kale Zambiya waxaa ku taalla harada labaad ee ugu weyn caalamka ee laga helo biyaha macaan oo ay la wadaagto waddamada Tanzania, Burundi iyo DR Congo oo la yidhaahdo Tanganyika, iyo biyo-dhacyada cajiibka ah ee Victoria oo iyadana laga heli kara Zambiya. Buuro iyo dhul sare oo cajiiba, durdurro la yaab leh, dhul cagaaran oo dalxiiska ku wanaagsan ayaa iyana Zambiya laga heli karaa haddii aad ku dalxiisto dhulkeeda miyiga ah ee dalxiiska leh. Dalka Zambiya waxau leeyahay dhul miyiga oo buuro ah, saynu sheegnay, oo durdurro leh, oo harooyin leh, oo webiya leh, oo ay ku nool yihiin dad reer miyiga oo iyagana dalka Zambiya waxaa lagu sheegaa inay yihiin kala badhowbal dad miyi iyo magaalaba degan. Sidoo kale xawayaanada qaran ee dalka Zambiya ee caanka ku tahay waxaa ka mid ah gorgorka calankeeda ka muuqda oo la yidhaaho African National Eagle.
Dadka Zambiya ayaa la sheegaa inay 68% in ka badan wax akhriyaan waxna qoraan. Zambiya waxay hodan ku tahay sidoo kale beeraha qaran ee xayawaanka lagu xanaaneeyo, oo ilaa 20 beerood oo xayawaanka lagu xanaaneeyo ayaa laga heli karaa. Zambiya waxaa ku nool oo laga heli karaa shan ka mid ah xayawaanada ugu waaweyn adduunka, sida maroodiga, wiyisha, geriga, jeerta, libaaxa iyo qaar kaloo badan ayaa laga heli karaa beeraha qaran ee ku yaala dalka Zambiya. Waxaanu ka mid yahay mid ka mid ah waddamada ugu badan ee laga hela beeraha xayawaanka lagu xanaaneeyo ee Afrika ay hodanka ku tahay. Dhaqaalaha dalkani waxa uu ku tiirsan yahay macdanta, kalluumaysiga, beeraha iyo dalxiiska. Sanadkii 2010kii, Bangiga Adduunka ayaa Zambiya u magacaabay mid ka mid ah waddamada dhaqaalahoodu ugu dhaqsaha badan yahay amba ugu korriinka badan yahay. Lacagta Zambiya oo la yidhaah Kwacha waa mid ka mid ah lacagaha Afrika ugu fiican ee ugu awoodda badan ee doolarka iska difaaca. Suuqa guud ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA waxay xaruntiisu tahay caasimadda dalkan ee Lusaka. Magaalooyin kale ee waaweyn ee dalka Zambiyana waxaa ka mid ah Ndola, Kasama iyo Kitwe. Zambiya waa dalalka Afrika ee ka nabad galay dagaalada sokeeye ee ragaadiyey wadamo badan oo Afrikaan ah oo iyagu qabiilada iyo qoomiyadaha isku laayay. Dhaqaalaha dalkan amba GDP-giisa ayaa sanadkii ugu dambeeyey ee la qiyaasay waxaa lagu sheegaa inuu ka badan yahay 75 bilyan oo dollar amba 75.8 bilyan oo dollar. Dhaqaalaha calaa qof soo gala ayaa isagana sanadkii lagu qiyaasaa ilaa $4,000 inuu gaadhayo. Saynu warbixinta ku akhrinay, dalka Zambiya waxa uu ka mid yahay waddamada hodanka ku ah buuraha, harooyinka, webiyada iyo xayawaanada duurjoogta ah. Welibana haddaad isweydiinayso dalkani bad male ee xaggee uu kalluumaysiga dhaqaalihiisu ku jira uu ka soo galaa, harooyinka iyo webiyada qaarkood iyo harooyinka waaweyn ee Afrika ku yaala sida Victoria iyo Kariba waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee laga kalluumaysto.